Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay meel ka socda faa caalamka joogtaan, aad baan islaamayaa. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac. Alaaba haddeer sanad in ka badan ayaan soo waday casharada aan duubayo. Casharkii ugu horreeyay aan duubay dabcan YouTube-ka Sahal Software aad ka heleysaan waxay ahayd 17-kii bishii sideedaad sanadii 2018-ka. Haddeer waan casharka duubayana, haddeer maanta maalintu waxaa weeye waa 28-kii bishii sideedaad sanadda 2019. Waxaan filaya sanad iyo maalmo ayaan wadaa, ayaan soo waday. Weli waxaan ahay arday cilmiga forex ka barta. Mar kastana waxaan jeclahay waxa aan fahmo ama aan tijaabiyo anu naftayda aan ku qanco inaan idinla wadaago. Ma odhan karo waan dhameeyey forex oo intaas ayuu ku dhaya intaa isticmaala, laakiin waxaan idin leeyahay anu intaan aqaano waan idinla wadaagayay, idinkuna wax kala baara. Dhammaanteen aan u shaqayno waarimaysida war ha kaa hadho. Adduunka lacag waa la helaa, laakiin lacagta waxaa ka qaalisan ummad dhan oo waxa weeye aad mustaqbalkoodii aad isbeddel ku samaysay ama aad horumarkooda ka qayb qaadatay. Marka qof kastoo casharka dhegeysanaya waxaan jeclahay isagoo inuu hadafkayga kala qaato oo markaa waarimaysa warkaadha u shaqeeyo. Marka lacagtooda isa kaa soo doonanasaba baasha haddaadan raadin oo ku xiiqin iyadaa kusoo doonanaysa. Laakiin markasta dhanka wanaagsan iyo naftada ha ka fekerini, ummaddu inay guulaysato ka feker, si guud u feker mar walba. Casharka maantaan sharaxayo waa istaraatiijiyadda ECC 11. Dabcan shalay ayaan cashar hordhaca kasoo sameeyey. Sidoo kale waxaan shalay soo sheegay marka hore ardayga rabo inuu forexka meel saaro 24-ka cashar ee basiga aan soo duubay soo saar, meel soo saar. Markaad soo saartid casharada harmoniga lix cashar ayaan ku duubay oo iyagana aan kusoo ururiyay, iyagana meel soo saar oo signal ku qaado. Laba istaraatiijiyad ayaan harmonic kugu baray, simple strategy iyo SK5 strategy. Labadaba lixda cashar ayaan kugu baray. Weliba daily target ayaa u dambeeya casharka lixaad oo aad iyo aad u muhiim ah qofka inuu target ama balan leeyahay. Casharada meel soo saar. Kuwan web analyzerka haddeerto EC 11 kan gaar baan iyana waa kuu soo ururinaya insha Allah, iyagana waan kuusoo koobaya haddaa laadmo, iyagana meel saar. Dabadeedna istaraatiijiyooyinkan tijaabiyo iga daba isticmaal adoo markaa demo account ku tijaabinaya. Real lama ogolaa ku tijaabin, demo marka hore intaad baran ku tijaabi. Hadday demada kuu fadhiisato markaa realka u dhaqaaq markaa oo shaqeyso. Markaa warkaas waxaan filayaa inuu cad yahay ardaygu, laakiin suuqan wuxuu u baahan yahay barasho. Deg dega iska ilaali, ha degdegi. Signal meel laga iibsado iyo meel ku geyn maayaan. Weli waxaan kule sanad iyo maalmaan ku jiraa, weli arday baan aniga wax diyaarinaya. Waxaad arkaysaa qof ama 2 bilood ku jiray suuqan. Maanta waxay igu qosol badneed fariimaha horta igu soo dhacaya inaan idila wadaago, aad ba iska fiicnaan lahaayeen WhatsAppka. Fariin aan arko, fariintii igu qosolka badneed waxay ahayd nin dhalinyaraa oo leh qoraal intu soo qoray: waxaan rabaa buu kuleeyahay IML diiwaan geliya ma rabo, suuqan 7 bilood baan ku jiray, cilmigan forex waan aqaanaa, waan bartay, xariif baan ku ahay, ee dad baa lacaga ii dhiibanayo, share baan rabaa inaan ku shaqeeyo, marka signal lamaysiinaysaa? Ma isqaban karaysaa? Bal ad u eegata, ma isqaban kartaa? Ya waxaas wax la maalin walba arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof aan waxba garanayn ama bilowba ah oo aad is oranaysid kani wuxuu joogaa 2018 markaan bilaabaya bahalka baa wuxuu ka oranaya ummad baa shareka ururinaya ugu shaqeynaya. Marka dadka shareka loo ururinayo, dee cidda shareka aad u dhiibanaysaa, Soomaalida maxay tirahdaa? Qofka aad maaragtay kabaha ka tolinaysid kabihiisaa lagaa soo mahay maama Soomaaliyeed. Qaar baad arkaysaa kooranaya, qolol furanaya oo oranaya signalkan dadka ka iibinayna. Markaad weliba ka oranaya signal na sii adugu, annana waa is iibinaynaa. Konton konton buu ka qaaday dadka ururinaya. Baleegad wax markaas dadka qaarna ay wadaan. Ma rabo inaan qofna dhaliilo oo hadafkayga maaha, laakiin waxaan leeyahay war lacag waad ka dhargeysahay, cilmigan baro, ummadda xasidina siida oo iMarketsLive waad og tahay shabakadda ugu weyn adduunka cilmiga laga barta inay tahay, 25 sano nin expert ah inuu leeyahay Christopher Terry yidhahdo. Laga yaabo in adigu IML bil ama laba wax kasoo baratay, laga yaabo in IML accountkii kuu furan yahay oo account IML aad furanta, haddana dadka aad ka leedahay IML ha gelina, anaa signal idinka iibinaya. War waxaa iska daayaan korna kuma wanaagsanaa. Waxaa wanaagsan inaad hor Ilahay u shaqaysatid. Adduun magac baa ka hadha.
Oo aad tiraa waari mayso warkaad u shaqaysatid oo wixii Alla ku barna aad ummadda bartid, lacagna way kusoo geli. Marka adiguna markaa suuqa ka shaqayso, adiguna suuqa ka shaqayso, laakiin ummadda wanaag waxaan wanaagsan aad og tahay ha ka hor istaagin. Ila qofkan Soomaliya waxa laga yaba in adiga ku garanayo, ku yihahdo forex iga war, IML ha gelin baad la soo taaganta. Wax u dhaama IML oo shabakada oo ka aqoon badan IML na ma haysid. Haddaad haysid, bal aniga luuqa igu soo dir, maanta ma jirto. Laakiin maalin walba waxaan arkayaa wiil Soomaaliyeed oo ama gabadh Soomaliyeed qale waan khasaaray, $1000 baan khasaaray, 5000 baan soo khasaaray baad arkaysaa. Marka waxa weye qofka waxa weye waxaa waddada in loo cagta loo saaro ayaa fiican. Intaas waa iga talo, insha Allah. Istaraatiijiyadda haddaan kusoo noqdo, ECC 11 waxaa iskale Doctor Cathy. Shalay xiisadeeda web analyzerkan overview fiican ayaan kaa siiyey sida loo isticmaalayo. Waxaan rabaa EC 11 inaan gudagalo, insha Allah. Rulekeedu waxa weeye sideeddaa qodob ayaa Doctor Cathy rulekeeda u qoran uu yahay: rule number one, number two, number three, number four, five, six, seven, sideedaas weeyaan. Fadlan casharka shalay aan ka dubay ama casharka koowaad hordhac aan u bixiyey EC 11 haddaan daawan kan ha daawan, kaa ku noqo, insha Allah. Doctor Cathy waa gabadhii $40 4 million bedeshay. Record noocaas ayaan u baahannahay cid xidha oo Soomaaliyeed. Qof yada intaas ayaa intaa u bedela ayaan u baahannahay haddaan leedno. Kollay teamkeena Somforexna hadda dhalinyaro badan tijaabada ku jirta waan la socdaa, insha Allah waana lasoo bandhigi doonaa haddii aan leedno markay de wax recordkooda xidhaan, insha Allah. Gabadhan marka waxay leedahay suuqa markaan gelayo haddaagaad $40 bay u bedeshay $4 milyan gaadhsi. Lacag yar miya? No. Sideedaas qodob weliba waa toddobaas ayaan agaabeelada. Toddobada waan kuusoo af soomaaliyey, waan kuusoo ururiyey. Haddaad English fahmi karaysidna waad akhriyi karaysaa. Waxaan rabaa inaan waqti aan kaa lumin. Shantaa qodob baan kugu soo ururiyey. Kow waxay leedahay web analyzerku. Web analyzer waa maxay? Waa websitekan aan isticmaalayo ee aan u isticmaalayo wax walba sidii trading viewgii igu shaqeynaya ba waxa web analyzer. Waxay leedahay markaa qodobkeeda koowaad, web analyzerku signalka uu ku siiyey halkan aan shalay ku sharaxay xisadii shalay, signalada kusoo dhacayaan web analyzerku siinayo. Signalka web analyzerku ku siiyey bay tiri xariiq dhigo web analyzerkaaga ama MT4 kaaga adigoo dooranaya time frameka signalku ku siiyey, kuna qor entryga web analyzerka. Tallaabada koowaad qaad, aan kutusoo kutaabsiyo tallaabada koowaad. Say signalkan ayaa soo dhacay euro USD M5 5 minute baan u analyse gareeyay, laba jeer baan riixaya. Halkan ayaa markaas bedeli doonta oo lacagtan aan laysiiyey ayaa furmi doonta. Lacagtan goormaa laysoo diray? 4 minute ka hor. Example baan kugu siinaya. Lacagtan priceka web analyzerku iyo fursad baa ku jirtaa. Waa lacagta markay halkaa marayso. Pricekan ayaan har saarayaa, right click ayaan siinayaa, waxaan leeyahay copy. Aan ku celiyo, aan hubiyo, copy. Markaan saa u copy garaysto, haddii aadan copy paste computerka IT isku fiicnayn, buug iyo qalin soo qaado, numberka priceka qoro. Waayo halkani waa chart windowgi, daaqadii lagu analyse garinaya suuqa. Soo ma jeedid? Halkan toolka halkan yaalla ayaan kaa halkaa yaalla click siinaya. Markaan halkaa kaa click siiyo, waxaan ku dhufanayaa horizontal line. Horizontal line waa kaynu ku samaysan jirnay support resistance. Kaasaan ku dhufanaya. Meelahan aan isaga dhufanaya, meeshaan doono ku dhufanaya, meeshaan doono ayaan ku dhufanaya. Waa xariiqda cas ayay soo gashay. Waxa laga yaabaa xariiq yar kuu tahay. Midabka halkan aad ka bedeli karaysaa, adoo xariiqda waxaad ka dhigan karaysaa. Ya waxaad doontid ayaad qaybtaasaad ka maamulaysaa. Lineka waad iska yaran kartaa. Waa kaa, soo ma jeedid? Toolkaasaa kuusoo baxaya. Haddaan ka qaado toolka arki maayo. Haddaan xariiqdii doorto horizontal linekahayd, toolkaas soo baxaya. Toolkaas meesha aad garaanta moodid ayaan click siinaya oo ah setting. Markaan click siiyo, waxaan leeyahay pricekii suuqa la siiyey ayaan Control V leeyahay oo ku badinaya. Dabeedna maxaan leeyahay? Okay ayaan oranaya. Xariiqdu waxay ii joogtaa suuqa halkii fursadda layga siiyey. Marka hadda candlekaas wuu dhaqaaqa, wad jeeda soma? 4 minute ayaa kasoo hortay, wuu dhaqaaqin lasu dhaqaaqa. Marka chance-ka halkaas ayaa layga siiyey. Xariiqda halka haddaan dhigo anaa suuqa areadii uu ku dhow yahay. Hadduu dhaafay waad sugaysaa inta suuqa halkaa uu ka bilaabanayo. Intuu halkaa ka bilaabanayo waad sugaysaa. Hadda lacagtan AUD USD aan tijaabiya hadda soo dhacday, signalkaas aan ku dhufto. Mar labaad baan practical kusiina, u fiirso.
Linekan waxaan leeyahay priceka ayaan har saarayaa, u fiirso. Waan copy, right click baan siinayaa, waxaan leeyahay copy. Horizontal linekeyga baan soo jiidayaa, waan ku dhufanayaa, meelahaas isaga dhufanayaa, settingkiias ayaan tegayaa, lambarka ayaan tirtirayaa, waan ku paste garaynayaa. Suuqa halkaa ma jooga mise ma joogo? Hadeer ma taagan yahay? Candleka hadeer soconaya ma yahay mise maha? Wuu yahay. Time frameka signalkan lagu soo analyse gareeyey wuxuu ahaa M5, waa 5 minute chart window. Marka 5 minute weeye. Halkana waxaa ii dooran oo blue ah, 5 minute baa ii dooran. Okay, good. Kaas waa rule number one. In English haddaad ufahmi karaysidna waa kaas: check the entry price and time frame on the web analyzer weeyaan. Waa intaas. Af Soomaalina waan kugu qor, waan kuu diyaariyey. Ko rule number two u fiirso. Waa inuu dhacaabay tiri TK cross, waa Tenkan-sen iyo Kijun-sen cross waa inuu dhaca. Waa red and blue line kan wey, yacni labada xariiqood, red iyo bluega, waa inay iscross garayaan, isjaraan. Waxaa horta isticmaal shalay ayaan sheegayo, waxa weye halkaa indicator bay maamadu aada u isticmaashaa oo ah Ichimoku. Ichimoku ayay isticmaashaa. Marka horizontal line waxaan leeyahay linemanka ay sheegayso red iyo bluegu waa labada fiilo ee halkaa maraya, halkaa maraya. Aan suuqa soo dhaweeyo saa si fiican ugu aragtid. Ma u jeedaa laba xadhig, xadhig casaan ah iyo xadhig buluug ah oo isjaraya? Labadaa xadhig baa waxaa leeyahay TK cross. TK cross waa labada xadhig, ama red blue cross haddaa maqashid, waa labadaas weeyaan. Ichimoku gaar baa iyada loo bartaa, waa daruurtan ku muuqanaysa weeyaan. Ichimoku cloud ayaa leeyahay. Cloud waa daruur, daruurtaas ku muuqanaysa weeyaan. Daruurtan marka waa indicator aad iyo aad cajiib u ah xaqiiqda haddaad baratid. Kaasay isticmaashaa. Marka si ay u isticmaashaan kuusoo koobaya, la soco. Waxay tiri suuqa markaad aad ruleka koowaad heshay, ruleka labaad waa inay isjaraan labadoodu. Haddeer ma haysaa, ardayo, inay isjareen? Halkaa ma isku jareen? Kana kii casaa ma yahay? Kana kii buluga ma yahay? Halkaa ma isku jareen? Xadhigii casaa kor maaday, buluugiina hoos miya? Haddaad haysid dhanka YouTube-ka iyo meel kastoo cashirka ka daawanaysid, comment kusoo qor, waa arkaa dheh signalkaas inuu isjaray. Waxaan ku barayaa waa maxay? Waa sidaad signal u samaysan lahayd adoo raacaya istaraatiijiyadda ECC 11 ee ay leedahay Doctor Cathy. Waaya, way isjareen, waan hayaa. Tradeka miyaan gelayaa? Maya, shuruudaha hubsanaya. Maxaa la yidhi markaa? Markay isjaraan baa la yidhi, haddii red lineku ka sarreeyo, red lineku hadduu sarreeyo, suuqu waa buy. Haddii red lineku hooseeyana, suuqu waa sell. Af Soomaliya maxaan ku soo ri? Xadhigga cas halka uu jiro ayuu suuqu jiraa. Markaan diyaarinaya baash diyaarinayay, intaa yara lineka ayarka waxaa igu caawiyey oo soo tuuray Sheekh Axmed Abuwadax, oo nin dhalinyaro ah ka shaqeysta barnaamijkan ka shaqeysta weeyaan. Marka anugu intan ayaan qoray, waa ila akhriyay, ila daraasinayey, dabeedna af Soomaaliga isagaa soo tuuray. Qofka xuquuqdiisa waa in la siiyaa. Marka xadhigga cas haddaad tan fahantay, xadhigga cas meeshuu jiro suuqu jiraa. Xadhigga cas hadduu sarreeyo, suuqu waa buy baan leeyahay. Hadduu xadhigga cas hooseeyana, suuqu waa sell. Marka suuqa maxaa maamulaya? Xadhiggaas cas. Arday, warkaas macadiya? Si kale aanu idhaahdo, Af Soomaali kale ii qoran, labada xadhig eeg. Had markay isjaraan, tii cross uu dhacay, soo maa? Haddii xadhigga cas sarreeyo, xadhigga buluugga oo hooseeyana, suuqu waxaan leeyahay waa buy. Hadday isdaba maraan oo xadhigga cas hoos aado, buluuga dul marana, suuqu waa sell. Aduu qeexida intaasoo dhan qaado. Haddii kale tan koobana Sheekh Axmed qaado, xadhigga cas uneeg. Xadhigga cas hadduu sarreeyo, suuqu waa buy. Xadhigga cas hadduu hooseeyana, suuqu waa sell. Wararkaas macadi? Ha, waxaan filaya intaas cad yahay. Signalaa soo dhacay hadda, mid kalaa soo dhacay, geli mayno. Horta aan sharaxaadda dhamaysto. Meeshana way buuxdaa xaqiiqdii. Maalmahana anigu waxaan isticmaalaa ECC 11, SK5 iyo Harmonic Scanner. Waxa weeye waa laba strategy ayaan kusoo sharaxay, laakiin baryahan ma isticmaalo. Waxaan u batay xaggee? ECC 11. Maalin kastana waxbaa kuu baxayo, mar walba waxaad aadaysaa maxay? Xagga fudud. Soo clear ma? Xagga fudud ay aadaysaa, laakiin choiceka ardaygu isaga iska. Mid walba ku baraya, adigu meeshaa doontid, marka kaa doontid gal, xaggaa doontid suuqa u raac. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaana suuqu waa inoo sheegayo, wuxuu yidhi suuqaasi waana suuqu markii hore buy ba laynoo siiyeyba. Waxa weeye oo AUDUSD watan hoos taalo. Maxaa laynoo siiyey? Buy ahaan baa laynoo siiyey. Marka maxaan haynaa? Imise shuruud baan haynaa? Xariiqdii oo suuqu soo gaadhay waan haysanaa. Kow, wuu buuxiyey shardigaas. Shardigii labaad, TK cross wuu dhacay. Weliba waan hayaa inuu xadhigga casaa sarreeyo oo suuqu buy uu sheegayo. Soo laba igama haysid. Qodobka saddexaad, istaraatiijiyadan ECC 11, Doctor Cathy waxay leedahay tradeka qaabka web analyzerka kuu siiyey Waa inuu waafaqsan yahay daruurta. Ha tradeka qaab su-aasha maxaa loo jeedaa? Tradekan qaabka uu Obama Analyzer kuu siiyey, tradeka aniga wuxuu ii siiyey buy, oo waa maxay? Halkana waa green, waa buy, waa ku qoran potential buy wey, kana waa sell. Tradekan waxaa la ii siiyey maxay? Buy baa la siiyey. Marka maxaan eegaya? Tan waxaa la yihahdaa waa structureka suuqa ama qaab dhismeedka suuqa ayaa leedahayo. Way yaqaanaan ardayda trend lineka isticmaalaa, trend lineka isticmaalayo way yaqaanaan suuqa markay soo saarayaan, oo trend line baa suuqa lagu saaraa inuu suuqa buy yahay iyo inuu suuqu sell yahay, structureka suuqa iyadoo la isticmaalayo time frame kala duwan. Marka doctoraddu waxay aada u isticmaashaa time frameka 5 minuteka iyo 15 minuteka ay aada u egtaa. Aan kutusoo lacagtan aan ku eegno. Lacagtan haddana waxay dooran 5 minute. Ila soco. Daruurtii waa tan, daruurtan trend lineki booskeedii bu jirtaa. Ogow hadda Ichimoku ama indicatorka Ichimoku la yihahdo waxyaaba badan ayaa loo isticmaalaa, laakiin hadda meesha aan u isticmaala waa maxay? Daruurta hadda xaggee jirtaa? Hoos. Suuqii candlada xaggee jiraan? Kor. Saa darteed waxaan leeyahay daruurtan waa muhim. Suuqan waxaan leeyahay waa maxay? Mar hadday daruurtu haysto, suuqu waa buy, suuqu waa buy. Waaya, af Soomaliana waxaan filaya aan kugu qoray, kugu soo koobay: haddii daruurtu suuqa ka sarreyso, suuqu waa buy. Soo ma jeedid? Haddii daruurtu suuqa ka hooseysana, suuqu waa maxay? Waa sell. Halkaas aan jilciyo. Daruurtan eeg. Inkastoo candlekan haddana uu soo fidayo ba uu sell yahay oo soo gala daruurta soo dhex gelayo, haddana candlekan hortii markaan suuqa eeginay ama afkiisaas hore, daruurtii ayaa hooseysa, halkan suuqii ayaa sarreeya. Saa darteed suuqan waxaan leeyahay waa maxay? Suuqani waa buy. Hadda candladan casa iska eegan, structurekan kuu saxayaa, ila soco. Dadka qaar baa candleka daba carara, oo candle markuu candle cas arkana suuqa sell u gala, markuu candle blue arkana suuqa buy u arka. Candle daba carare, sida ninkii Abshir Caydid injineerku bixiyay, Abshir Caydid uu bixiyey, dadka suuqa daba carara, candleka daba carara ha noqon, candleka ha daba ordin. Suuqa structure fahmin waaya. 15 minute kan eegaya. Marka hadda candlekan wuxuu soo gala xaggee? Daruurtii ayuu iga soo dhex galay. Saa darteed dee waan ka joogayaa, clear maaha. Waa in daruurtu ay hooseysaa, suuquna uu sareeya. Saa darteed candleka hadda xaggu soo dhex galay, daruurta soo gala, waan hubinayaa. 15 minute kan eegno, bal u fiirso. 15 minute ii sheeg, daruurtii iyo suuqiyaa sarreeya. Mar haddii suuqu uu sarreeyo, daruurtuna ay hooseyso, suuqaas waa maxay? Waa buy, waa buy. Haddeer kan haddaan eegno, daruurtii baa hooseysa, suuqu waxaan leeyahay waa buy. Warkaas mayla socota hadda? War mayla socota hadda warkaas? Marka structureka suuqa ayaa lagu eegaa. One hourka ma sii eegaa? 30 minutes inta badan laga booda, 30 minutes laga boodaa. One hourka aan eegno. Suuqu ma sell baa mise waa buy? Arday, u sheeg. Saa markaa ogta suuqaasi ma sell baa mise waa buy, adoo ka eegaya shuruudda daruurta. Jawaabta hadday kusoo baxday, isku day inaad comment igu soo qortid. Suuqan waxaan leeyahay markaan saa u eego hadda structureka, aan saa eego qaab dhismeedka suuqa eego, daruurtii wataas waa trend line xaggaa laga soo jeeda lamid tahay. Waxaan leeyahay suuqani waa maxay? Waa sell. Waa markaan joogo one hourka. Suuqu muxuu ii sheegay? Sell. 4 hourka haddaan eego, suuqu muxuu ii sheegayaa? Wuu qasan yahay, laakiin waxaad moodaa candlada waxay ku dhex jiraan daruurta ayay ku dhex jiraan. Marka waxaan leeyahay suuqani waxaan oran karaa waa consolidation oo kale, laakiin oran jirnay waa horyo dabadiid oo kale ama ranging oo kale. Halkaas marka ma taataabanayo ama pullback buuba gelaya laga yaabaa. Aduu daruurtaa un eeg, ma cadda warkaas. Dayga haddaynu eegno, daygu si xaragale muxuu sheegay? Suuqu inuu yahay maxay? Sell mise buy? Jawaabta waxaan fil inaad garanaysid, waa suuqu waa sell baad leedahay, waa sell. Saa darteed hadda AUD USD markaan saa eegno, dateka waa sell. Haye, 4 hourku waa maxay? Waa qasan yahay oo horiyo dabadiid, waa ranging. One hourku muxuu sheegay? One hourkuna waa sell. Labadaas way soo waafaqeen. 15 minutes haddaan eego, muxuu sheegayaa? 15 minutes muxuu sheegay? Buy buu sheegay. 5 minuteskuna muxuu sheegayaa? 5 minutes buy buu sheegaya oo kana soo. Haddaba Doctor Cathy maxay isticmaashaa iyadu? Waxay eegtaa oo keliya inta badan hadda iyadoo one hour sii eegaysa waad arkaysaa, laakiin iyadu waxay leedahay haddii M5 ku iyo 15 minutes is okay waafaqaan oo suuqu wixii signalka laygu soo diray uu yahay, suuqaas waa gelaya. Warkaas macadi nuxurka ma soo ururiya? Ha, labada qodob hore sare haddaan helay bay tiri. Qodobka saddexaad, haddii suuqa 5 minuteska 15 minutesku signalka si laygu soo diray oo sell ama buy kii laygu soo diray ay waafaqaan daruurtu, Oo suuqa structurekiisu ii sheego, suuqaas waa gelaya. 1 hour iyo 4 hour iyo daygu iima yaalaan beleda, iyagoo kuwa kale khilaafsan ayay gelaysaa iyadu. Arday badan baa ku wareera time frameka. Af Soomaaliya aniga kugu qodobeeyey, halkaa kugu qoray. Waayo, number four, time frameka signalku. Good. Signalka laguu soo diray haddii uu yahay M15, yacni signalka web soo diro way ku qoranta. Kan maxaa ku qoran? M5 oo ah 5 minute, 5 minute soo jeedid five ku qoran. Haddaan five ka tigta ka qaadan lahaa, haytusin kuwa wixii five haytusin oo dadka qaar iska qariyaan. Wixii 15 daawo. Kan waa 4 hour, soo jeedid? Dayga iga qaad, 4 hourka iga qaad, 1 hourka iga qaad, 15 baan ku shaqaysanaya. Wakaa 15 baan lagu siinaya, soo jeed? Laakiin goormaa lasoo diray? 47 minute, 40 daqiiqo ka hor baa lasoo diray. Marka timekan hore ayaan usoo sharaxay, yani waqti kaa qaadin insha Allah. Dadku ardaydu waxay jecel yihiin baan jeclahayo, waqtiga kooban bay jecel yihiin, hadalka badan ardaydu ma jecla, iyo lacag inay ka dhargaan. Alla maxay lacag doonaya? Ilaahayow mid khayr leh oo aan dhanka wanaagsan aanu isticmaalno nasiib. War ducada amiin dhaha. Ya dhanka wanaagsan mid aanu isticmaalno ilahu nasiib, oo aan diinteena iyo inaga fidnayn. Baasha mar bay fidna noqotaa, ogaada hadda. Ya dadka lacagta ku xiiqsano, mar bay baasha imtixaanta iska ilaaliya. Waagaag, lacag bay doonayaan ardayda. Waaya, marka waxaa la yidhi signalka lasoo diray haddii bay tiri Cathy ay 15 minute uu yahay, 10 pip keliya ka qaado, yani TP gaaga 10 pip ka dhigo, TP gaaga 10 pip ka dhigo. Stop losska adigu samayso, adigu stop losska samayso. Oo maxay ku xidhan tahay? Accountkaaga lacagta ku jirta ayay ku xidhan tahay iyo inta aad dee aad accountkaaga aad khasaaro ogashahay. Taana casharo hore waan kasoo duubay, stop loss iyo TP loo samaysto. Waagaag, haddii time frameka lagugu siiyay uu yahay 5 minute yahay ardayow, oo 5 minute uu yahayna, 3 pip ama 5 pip ka raadi bay soo qortay. Qodobkaas 3 pip ama 5 pip ka raadi ayay kuu soo qortay. Waa qodobkaas: on the 5M chart only look for 3 to 5 pip weeye. Saa darteed anu waxaan ku oran lahaa 3 pip keliya ka raada, shan haba raadinba. Hadduu time frame 5 minute yahay, 3 pip keliya ka raadi. Dadka qaar baa 3 pip la yaabi ka oranaya wuxuu yaraa. Adeer, 3 pip haddaad lad macaan gasho, 3 pip looba gashid, iyada lacag kasta ka qaalisan. Warkaasi macad ya. Qodobkan xagga sare ayaan ayuu intan yarta xagga sare ayay lahayd, sorry, markaan qorayey ayaan halkan ku qoray. Halkan ayay la socotaa, tan ayay la socotaa oo ahayd daruurta ama structureka suuqa. Xagga daruurta jirto ayaa suuqa loo aadaya. Af Soomaali kooban sooma? Waa farsamooyinkii Sheekh Axmed Abu Wadax sooma? Xagga daruurta jirto ayaa suuqa loo aadaya. Haba iswareerinba si markaasaa u eegtid daruurta xaggay jirtaa, halkan hoos bay jirtaa, halka tala sooma? Kanalada hadda kan waqsan yahay, kanalada hadday hoos soo aadaan xagga u soo aad. Haddii kanaladu ka sarreeyaan daruurta, kor u raac. Warkaasi waa cadiya. Waaya, time framekana waan sharaxay soo maha? Okay, number five, qodobkan waa joog ka joog weeye. TK cross hadduu ka dhex dhaco daruurta dhexdeeda, ila TK cross maxaa hadduu dhaco suuqa somaynan gelayn. Ha, haddii TK ka dhex dhaco daruurta dhexdeeda, ha gelin tradekaas. Islaantu ama maamadu waxay aqoonsan tahay ranging inuu suuqu yahay ama pullback inuu yahay ayay aqoonsan tahay. Waana qodobkaas weeyaan halkaas ku cadyahayo. Waa kan, waa qodobkaas: if the red or blue cross, red blue waa TK crosska. Haddii lineka casaanka ah iyo lineka bluega ay isku dhex jiraan cloud daruurta dhexdeeda, tradekaas xaaladaas waxa weeye waa pullback amaba waxaa loo yaqaanaa bay leedahay consolidation. Consolidation waa naqaanaa, waa ranging weeyaan. Do not take the red, tradeka gelin. Note, ogow bay leedahay qodobka u dambeeya, red iyo bluegu waxay la macna yihiin TK cross. Marka macallimiintu qaar wax bay isticmaalaan, qaar baa ka oranaya red and blue cross, yani qaarna TK cross bay ka oranayaan. Yani wax kale ma waa labada xadhig hadday isjaraan weeyaan. Maxay kaloo halkan hoose dhigtay? Halkan maxay dhigtay? Practice in demo. Waka waxaan ka hadlaya soo ma? Waxaanaan ka sheekeeyey bay tiri anu aan isticmaalo. War demo ku tijaabi, real ha ku tijaabin, iska ilaali. Maxay kaloo leedahay? Hee, patientigu isa kii waa fure, dulqaadku waa fure. War suuqan u sabir. Haddaad casaan aragtid, ha ka cararin suuqa, stop loss ha xidhin, suuqan u sabir, adkayso, adkayso. Warkaas waxaan filaya inuu cad yahay. Bal haddaba shantaa qodob aan hal signal oo kale ku egno. Marka waxaan kaloo inaan kuu sheego, Doctor Kathy haddagoo 10-ka subaxnimo saacadda Soomaaliya ama Geeska Africa iyo alaaba markay tahay 12-ka duhurnimo, labadaas saacba way soo gashaa, live trade signal bixisaa. Haddaad tiimkeena ka mid tahay ama aadan ka mid ahayn, soo diiwaangeliyo, live trade ayaan kuu geenaynaa. Waxaanaan ka sheekeynayo iyadoo real signal ka qaadanaysa baad arkaysaaba.
Waxay eegeyso iyo waxay walaaqayso iyo waxay ka qaad kulli halkaas ka arkaysa. Marka waxaan ku leenahay maxay? Soo dhawo oo kaalay oo wax baro insha Allah. Waaya, bal hal signal tijaabino. Waxaad arkaysaa iyadu markay barqadii signalka bixinayso, signal soo dhacaa mararka qaar maba sugaysaba, waayo indhaheeda macalin suuqanba way xifdisan tahay, sooma? $40 baa $4 million la gaarsiiyey. Waxaan umalaya sanad kaa badnaa sanad gudihii. Xaggee la jooga markaa? Suuqan ma ogtahayba. Marka waxay iska baaranaysaa lacagaha. Say CAD JPY aan isla eegno, CAD JPY aan eegno insha Allah. Bal u fiirso structurekaan eegaya. 5 minutes muxuu sheegay, arday? 5 minutes muxuu sheegay? Daruurtii in structurekan ka bilaabaya, daruurtii ayaa hooseysa, saa darteed suuqan xaggee loo aadaya? Kor. Marka muxuu sheegaya? Suuqan inuu buy yahay. 5 minutes waa buy. 15 minutes kaan eego. 15 muxuu sheegay? Sell buu sheegay, soo ma? Oo daruurtii baa sarreysa, suuqa hooseeya, saa darteed suuqan geli maysid, waayo shuruuddii way jabtay, soo ma? Shuruuddii way jabtay. Oo shuruuddu maxay saanto? 5 minutes 15 ku waynays waafaqaan, soo ma? One hour haddaan sii eegayo, suuqu waa maxay xaalkiisu? One hour ma sell ba mise waa buy? One hour suuqu waa sell. 4 hour suuqa xaaladiisu waa maxay? Suuqa xaaladiisu waa ranging ama waa consolidation. Waayo, dayga muxuu yahay xaaladiisu tahay? Daygu waa sell. Structureka suuqa xitaa bahalkan haddaad web analyzerkaa furatid, waxaad u baranaysaa si fudud. Suuqa ma geli karaa, ma ka baxaa suuqa macal, waxaasoo dhan si fudud baa u baran karaysa. Waxaan filaya inaa intaas si fiican ood fahanteen. Ilaa saddex cashar, afar cashar oo kale ayaa inoo haray insha Allah. Horta ECC 11 warkeedu waa kaas. Doctor Carti inaad soo gasho Zoomkeeda oo aad la tijaabisid un baa ka warban in adiguna demo account ku tijaabisid, oo intaasoo hadday sukaa waafaqaan aad demo account ku gashid baa inoo hadhay. Dabeedna waxaad kala kulanta suuqa, please and please sawir ka soo qaado, luuqa igu soo dir. Haddaad arday Somforex tahayna, qolalkaad ku jirtid, Higsi ama Halgan ama Himilo, fadlan kusoo bandhig suuqa waxaad kala kulantid. Weliba soo raacay waxaa isticmaashay, si ay warkeena u noqdo waari maysa waraa ka hadho. Warkaas macade, suuqan milaayin baa dhex taala, aan shaqaysano, waxna aan barano. Sidoo kale Somforex tiimamka waxay ku jiraan tartan, ardayda waxay ku jiraan tartan. Waa u hambalaynayaa tiimkii habeenkii xalay guulaystay oo ahaa tiimka Halgan team ay hogaaminayaan Liibaan Abukar oo jooga Muqdisho oo macalin ah, iyo macalin Cali Nuur oo hadeer ku sugan Kambala, iyo Nasteexa Yeeri Weyne iyo Mustafe iyo Cabdirasaaq. Tiimka liidaras hogaaminayaan ayaa xalay waxay galeen kaalinka koowaad. Oo maxay ku galeen? Ardaydii ay hayeen ardayda ugu badan ee suuqa ka shaqaystay ayay ahaayeen habeenkii xalay ama shalay, maalinkaasoo dhan, habeennimadii xalay marka xisaabta la xidhay. Caawana waa xidhi doonaa insha Allah. Cidda wanka gasha waa arkaynaa. Habeenkii ka horreeyey waxaa galay sub teamka loo yaqaano Higsi oo hogaaminayaan tiim aad u xoogan oo ka mid yahay Cabdiqani Xaaji, Farduus Xasan Kabale, Cabdiwahaab. Waa farabadin, lama tirin karo. Marka adigu haddaan tiim ka mid ahay, nagu soo biir oo isdiiwaangal insha Allah. Leaderada aan kuu sheegay, kii aad doontay Somforex leader ah ayaad la xidhiidhi karaysaa, linkigiisa qaadan kartaa. Somforex waa Somali Forex. Waxaan kaa codsanayaa casharkan share taabsi, like ku qabo, comment ku qabo, wax baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.